Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saldhigga weyn ee ciidamada Maqaarsiib ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, oo haatan Salballaar ay gacanta ku hayso Baydhabada, gumaad iyo xasuuq aan la arag iyo kufsi na ka wadda ka dhana bini'aadanimada iyo tan islaamnimada, waxaa ku qulqulaya saraakiil iyo ciidamo fara badan, kuwaasoo jilba culus u badan iyo dhallinyaro faytara ah oo dagaalyaano ah, u diyaarsan in ay cashara u dhigaan Salballaarta soo duushay ee ay kaabayaan Afballaartu. Saraakiisha tirada badan iyo ciidamada aan la qiyaasi karin oo saacadihii ugu dambeeyey ku soo qulqulay qaarkood way isu soo bandhigeen. Waxaa soo gaaray goobtaasi xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Waajid, gobolka Bakool ee stateka Maryland, lagu magacaabo Xildhibaan Hareeri, isagoo hogaaminaya ciidamo aad u fara badan ayuuna soo gaaray saldhigga. Goobtaasi waxaa ka khudbadeeyey saraakiil fara badan iyo kuwo aan ka hadlin oo ay garab joogaan. Ugaas Xasan, afhayeenka dowladda Maryland. Sidoo kale waxaa meeshaasi joogay Xasan Cabduqaadir, wasiirka amniga dowladda Maryland, taliyaha ciidamada Maqaarsiib ee degmada Buurhakaba iyo Baydhabo Canjeex, taliyaha Qansax Dheere ee Maqaarsiib Ibraahim Shaahi, ma arkayse macnihii taliya ku-xigeenka ciidamada Maqaarsiib lagu magacaabo Mudane Kalaay, taliyaha ciidamada Maqaarsiib ee stateka Maryland Xasan Hirkay, Xildhibaan Cabdiwahaab iyo weliba ma arkayse saraakiil kale oo ka sii horreeyey oo isla Waajid ka soo jeeda. Mana ahan markii ugu horreysay degmada Waajid saraakiil ay ka timaado. Magaalada Baydhabo saraakiil iyo ciidamaha ka yimaaday. Guddoomiye Watiin, guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo, gobolka Bay ee Maryland, ayaa muuqanaya. Waxaad mooddaa ma arkayse macnihii ilaahii gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkooda Baay, Bakool in dal iyo dibad markaan ay isu habar wacanayaan ciidamada Maqaarsiib iyo saraakiishooda iyo mas-uuliyiintooda. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa go'aan adag ka qaatay Taliye Shub inuu ku milmo ciidamada Maqaarsiib oo saraakiishooda isku shaandhayn lagu sameeyey. Waxaana Lafta Gareen uu amar ku dhiibay xitaa haddii uu isagu ka hor yimaado halgankan in aan laga amar qaadan, layskana horleexiyo, sujuudda laga toogto, laakiin ay tahay in la xaqiijiyo madax bannaanida iyo xurnimada stateka Maryland. Haddaba ciidamada Baydhabo ka yimaaday iyo saraakiisha iyo kuwa ka yimaaday Waajid iyo degmooyinka kala duwan hadalladooda ayaan idiin sii dayn doonaa. Waxaadna moodaa sidii xajkii in la isugu shubaayo Maqaarsiib.
Eeda lahayn dhawaay degmada Weejida ku kooy, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Weejida ahaa, Weejida ku kooy. Soo dhaweyntiisa hay dhawaayteen, eeda aan kama hasantin, si sharaf lee lahayn dhawaay. Wali aan ankooy madi ana guda gala way inkooynay, insha Allahu tacaala Ilaahay ku tuugan ini una ku hureyna udugku wadankan haka duuli oo Salbilaar eh iyo Afbilaarta isla jaraan. Way codsadeey Salbilaar marlamaad kala madaxa ka duuli deegaanka Koonfur Galbeed, madilamaad hatuu Salbilaar ini la dhowo, ini wadanku laku hareey, laku hureey ya ankoynay. Afbilaar yaaba isku nagadaas, laakiin may an afka ka adkaaye Salbilaar ini la baabici. Laakiin wadandaad haka duuli eeda dhiban qaba, lan wadin shay lagu hoogo kor ma jaroba, laakiin wadin shay lagu hoogo lang nacas ew. Shacabka Koonfur Galbeed ma inka baagay dal i dibid meelba rooga, gobol roogoy, caasimad roogoy, degmo roogoy, ma inka baagay maadaama ana xildhibaankii Ibraahim, xildhibaan Ibraahim Hareeri ahaa degmada Weejid ha ku jeedi meelan ku kooy, ini wadanka udowku laku xureey ya anka baage. Inti noo dambayton hanii beerta, inti noo horeyteen ang mahad ilyaana halgenkim langa anti sheeni ee anka ka mahad ilyaana. Ciidamada Koonfur Galbeed mas-uuliintiye, wasiiradiye.
Madaxweynaha inka sarey eed anka mahad eliyaan, mahad Ilaahay isku leh. Haddii laha ku guduba, haddii dadku dhan wal ha shal mariye, una hadambayni ogna wal ha noo mari dadki halgankan intisheeni. Ilaahay mahaddo isku leh, eed aan mahadsantin wasiir hasiinka dhawaayan. Haddii Ilaahay insha Allahu tacaala ma inteegagnaa odowka wadankan ha ka duuli ini laku hureey, ini laku hureey, ini laku hureey. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geeka munaasabadaan soo dhaweyn layu ma eed iyo eed aan ka farxsanaa Xildhibaan Ibraahim Hareeri iyo ciidamadiis oo degmada Waajid marlamaad ciidamadan eed iyo eed unan ka farxaanu ku sheeni yaa ka dhawaayan, yaa ka faraxsana, waana mahadnagaana. Xildhibaan Ibraahim maykin sheegane meel likiijeeliya koyti, meel likiisugaaya koyti, meel horta meel kalgamay koyti, guulo badan laha ku hoohi. Insha Allahu guul wala dhamana dhamaasarja intaa uga ibaado doonta u maleeye. Marka geek xaaladaan soo dhaweyn layu farhaddana mala koobo koru adi iyo ciidamadii iyo saraakiisha hakamba biidiba aan mahadnagaan. Soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad, mahadaniga kinjeedaan.
Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono hadhawaaw. Dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawdeho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada 8aad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kala hadhawaa wali inkoytay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aada hiraabtan inay kala sugunta. Walina rajeena Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytiba inay ku qeyb qaada doonaan waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo Naaris ha amba biidi, haano kalena hanin amba biidi doon hoo Ilaahay rooba iyona wali inka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo naytoy dib u xoreyntan ha ku qeyb qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase waana hadhawaayas. Sidoo kale Naaris adiyo naytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sin ballan qaadaas ini abaalmarin sin siida. Abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada ruugdii ruugay weli beentalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdii oo la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idin shay. Dalkan wadalana cadowga ka duuli cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya military haadoy, nabad sugid haadoy, haadoy haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo naytay shacabba haadeena waliba kulish wali inka baaqana in iyo kooyaan gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo waana walka xoreey doono hadhawaaw. Dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawdeho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta haan dambeeyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Aan wali ku kooyay magaalada Baydhabo. Kulli xaaladii eedan ku waray. Wali eraayana dadka Salbilaar iyo Afbilaar. Wali ka darseena magifa. Magifa lami ka darseen. Wali bua lan wel gurje lan kaseedahay wala garaafadahay. Anatay dadka la garaafaday gurje lan kaseedahay ka jar. Kulli Ilaahay ay badbaadi. Wali maylan isla koynay ciidamo fara badan oo aan magaalada ku biyo asla bani. Kulli furunta ka jaraan yo kulli hata odayaalkan turugaan. Way sin sheegane Afbilaarta iyo Salbilaarta iyo magifaagaas la jaraan ini magaaladaasi isin roogu doon hob Ilaahay era. Insha Allah hob Ilaahay era Baydhow Salbilaar muroogu doonto. Way leerayn dhulihaagan dhula dambeeye. Kulley una dhulkeena ini dambeey doono taawe hob Ilaahay ero naftan kusim. Ilaa una marne Baydhow ku reenon kulli dasul mu doon manaqdan ninka ardan meelunas ka sawiraan ini una meelli roogu doon hob Ilaahay era haluganaad. Wali kalan sheegay ana Baydhow hogtiya dhon hay. Kulli wali hogtiya madaxdaasi ciidamadaasi kulli walaan hadda inta siin ku sheego ma ah. Dadka Alfiris hata degan. Alfiris haran ciidan maayin. Kulli dhufeysadaas iyo walaagaas lahan degi. Ciidankaas shacabkaas dadka la degi. Shacabkaas meel lagu gumaadaay. Lan welba marna idisa la galaay. Lan welba marna meela marna la kadaadiyaay. Wali kala suubiyayna kulli Alfiris madana siin guurhaan siin kisheegoy.
Masaajidku oo masaajid alle ah la dumiye hata la dhisaayo meelka yaala dabaqa laga dhisaayo hamiinkaas meela karoodaa walin sheegay shacabka oo widaadii meela dhisaayaan masaajidka ibaada lan dhisaay ma mooriyaan mal dhisaay mooryaantaas masaajidkaas ku reeboy banaanka la sugo bilaahi raali ku nagad masaajidka ay gibaad ku yeelanay. Ma in sheegay dadka xaafadii oo mas'uuliyiinta masaajidka gacanta ka hayaan sheegay shacabka Baydhabo maysin sheegay inay dadkii shacaba war wal al waliba dhibjo ah kacbadu koraan banaanbaa suubi koraan wal kasta suubi koraan laakiin marna dhulka duduwow wal mal kuro isin dhan hurmadan baahan yana sugaana Baydhabo sin roogi dadkiina nibadoon haay oo marna meel mas'uulan kahay walaa naan ku tabi neeb maan ku tabi laakiin tii hore oo sababtay antaan ku tabi. Maysin sheegay ciidamadii meelo ka jarta inaysi meel isku roogdano salbilaar san anaad wadangaasi ka jar male geeko may kala kulmay meelo askari military ah oo marna gurjiweed meelo laku goboday oo reer Baydhabo ah oo lilay war amay inta ka dareerta lilay dadka lanayo dadka salbilaarta kulli taasna castamu ini meeliyada saas la ku weel dadnimo daru kulli haba doontana suuga laakiin tii hadda ay fadhi hataa baha hurmada iyo marna duwaraanta ku qeyb gala ciidamada saasaan ku baaqay shacabkuna walan ka baaqay wal alla wali isin marna ogolayn diido korta lan masin ka mari kor isku diida mudaraada kagayli ciidamada maquna marna inisin si faylan ku aawidano hataa kulaydano mar walba kor qabtaan sin ka fada.
Waliba geeka sharafnin ahaa ini unaha ka dhawaayna xarunta dhexe ee halganka dib u xoreynta dowladda iyo shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka taala furumo hora. Wali sharafnin ahaa inuuna geeka dabcan ha dhawaayna mas'uul kumida mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna degmada Waajid, kumadhaay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool, Xildhibaan Ibraahim Aadan Hilowle, Xildhibaan Hareeri. Xildhibaan Hareeri, ha dhawaaw. Wali ha ka dhawaadase dabcan dee halgankii muddoba dareeray 8dii bilood lahaa dhaafi dareeri oo mas'uuliyiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haweenba insurugma ciidisho iyagu asgarabsadaayaan sidii lahang naga fadiyay xorriyaddii reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ini adageeka qeyb ku haato hani biirtooniinkoyto halganka ku qeyb qaadat. Wali sharafnin ataa guud ahaan madaxda inta roogda iyo nayta reer Waajid oo dabcan sawirka iyo muuqaalka madiyo aragaan iyona 100% ha ka biiro doonaan. Dabcan si lanku warqaboba haddee Xildhibaan Cabdiwahaab iyo nay Anna iyo nay guddoomiyaha degmada Waajid iyo nay nabadoon Ibraahim antaanooba dee iyo madaxda kale oo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax kaleedo hata hoolishaga kamagun intaanooba arlaadan aan iska koyni insha Allahu tacaala. Walowna niyadi ka haynoona sharaftii taana karaamadii taana laka tumaday la baabi'i Koonfur Galbeed la burburiyey fadaan ini una dadkaana sharaftii hagnagna. Haddii halgankaas madii laka jaroona walasku kuur mara korleyma mal shalle wal wada leeyey, dalka la wada leeyey, deegaanka la wada leeyey, halganka la wada le ha koomarini ma halganka makoolihini adin wali koo rajeena ini ada fariin sharafi karaama xambaarsan gudbiinta reer gudbii doonta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmadii sharafta lahaytay Weejido wang magaagay golaha deegaanka iyo naytoy mas'uuliyiinta deegaankaas rooga iyona si iyo hangarab surumaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo madaxda halgankan hogaamiyo hayta. Mar labaad iyo mar saddexaad wali lahaa xildhibaan hadhawaaw sharafaniigata haka dhawaaw xarunta dhexe ee halganka dowladda Koonfur Galbeed ku kuxirayow cadowga Salbalaar iyo nati Afalaar. Halganka madii la bilaaway degmadii inka horreyti oo ha gurmuti oo kooytay ciidamana ka deeqday mas'uulsheena ka deeqday degmada Waajida hayti. Inkastoo degmooyin kaloo sida Gasadheera, Buurxakaba iyo naytay Diinsoor ku koy, laakiin halganka taariikha ku qorantin dadkii inkooroya hayteen. Xildhibaadin wadinkiin kama hadnagaane adashileda ma koyne reer Waajid inka alay ini xildhibaanka shilays koy contribution kaleedoo mudnaantii koowaad iyo ka qaadadeen ma ciidamo kale oo is hogaamiya waa shani Ilaahay idin ciidamadaasna waqti showaa bulshadii iyo naytay dasoo la hadla doonaan haan kala dambooyana wali rajeynaya in iyo koy doonaan degmooyinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantii oo wali lelina xurma yaka nool ay tahay muddooyinkii laha dhaafi Baydhabo cadowka qobsida isiina masan dhaafow dhammaantiin iniisan halgankan ha ku qayb qaadataan. Wali kaloo faday inaana shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, mar kalanka nagna wali lanaa shacabow Wali ku warqabna inii manateedin dukaamadin iyo nay meelogi deegaanka hooyga siin haay ciidamada Salballaar iyo nay Afballaar deegaanka waaldhadaan. Shacabkeena sharafta leh, walow la dagaalamahayna shacabkaana ma'e, walow la dagaalamahayna cadowgaas kalarka badan laho dalkaan iyo dadkaan haka duuliyo. Wali siin ku codsadaana inaysan isku biidaan haan dhufeesya fulayaalka ah, dhufeesya ka dhaha qodahay dukaamadin manateedii isin jiifada fadeen jiidateedii sharafta lahaayay maalkii iyo naytay dowladnimadii Koonfur Galbeed laka dhisay laamiyadii dhalaaliyo haayo dhufeeska dhaha suubisadoo haayaan inaysan isku biidaan. Shacabka reer Baydhabo wali inka baaqana inaysan taraan noo baha jiditeedan dowladda nin dhisti inuuna ka intanfacnona nin dhisi inaysan gubtaan dhufeyse ka waaldhataan burburiidaan malsiin dhisne noo baha nin malsiin dhisne noo baha inaysan taraan yalla siin kufade shacabka reer Baydhabo. Haan fulayaalka ee dhufeysyada ka waaldhadii siwijkii madii oo roobka kooya qashinka iyo nose wasaqda shal gudbiyay magaalada Baydhabo dhufeyse ka dhaha waaldhadaan iyona wali lenaa godkaasna walhasiinka gale bannaankana walsiinka helay magalka siin la dagaalamaha iyo dhufeys maka jaraana bannaanka dareerayana bannaanka ha baha maatada ha ku dhaha baha fulinimadin wali tilmaamase madiisin maatada dhufeyska waaldhataan. Shacabow, intii halgankan dareera oo la siin ku xirayo cadankaasi cadowkaasiinka duuli walaagi sendeere oo olkaas dhatis nimankaas dhufeysyadaas siin ku dhaha qoday siinka dhaha deera. Hadda hornaan sheegna hatana ka nagaana shacabkaano itin inay wal sendeeraan ma fadaana dadkaas isku bii ka bannaan baxa kama daharaada goobo laka dagaalamo ombahena magalka habadaha kariden. Intaasaa shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka baaqe.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul.